الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeeni labaad kitaabkii ahaa miatu axaadiith, mi'atu xadiiثin fii fadaa'il الsiyaami wa axkaamih, oo uu soo ururiyey oo uu jamciyey Cabdullaahi Khaliif Jaamic, xafidahu allah waracaah. Xadiidka 13aad ayuu ka bilaabanayaa cashir. Waxaan kusoo jirnay baabkii ahaa altargiibu fi alsawmi wa bayaanu fadaa'ilihi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa dakhala Ramadaanu, Ramadaan hadduu galo, hadduu soo galo, futixat, waxaa la furaa, abwaabu ljannati, jannada irdaheeda ayaa la furaa iyo albaabadeeda. Wa gulliqat, waxaa la xiraa, abwaabu jahannama, jahannamo albaabadeedana waa la xiraa. Wa sulsilat ashayaaiinu, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka kalean raacinayna waa isku macno. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaal qaala, wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaana, habeenka u horeeyo markuu ahaado oo min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah, sufidat shayaaiinu, shayaadiinta ayaa la katiinadeeyaa. Wa maradat ljinni, jinniga kuwooda madaxa adagna waa la xirxiraa. Wa gulliqat, waa la xiraa, abwaabu nnaari, naarta albaabadeedana waa la xirxiraa. Falam yuftax, lama furo, minhaa, naarta albaabadeeda xaggeeda, baabun, iridna lagama furo. Wa futixat, waxaa la furaa, abwaabu ljannati, jannada albaabadeedana waa la furaa, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falam yuglaq, lama xiro, minhaa, jannada xaggeeda, baabun, irid lama xiro. Wa yunaadii, waxaa dhawaaqahayo, munaadin, mid dhawaaqo ayaa dhawaaqaya, waa malag. Wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri, khayrka midka rabow, khayrka midka dalbahayow, khayrka midka doonahayow, aqbil, soo qaabil. Wayaa baaqiya ashari, xumaanta iyo sharta midka doonahayow, aqsir, gaabso. Wakti xumaan la sameeyo waktigan ma ahane, gaabso. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, cutaqaa'u, kuwa laga xoreeyo, min annaari, naarta xaggeeda laga xoreeyo. Wadaalika, xorayntaas dadka naarta laga xoraynahayo, kullu leylatin, waa habeen kasta, habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu ka xoreynaya. Akhrajahu Tirmidiyu wabnu Maajah waxasanahu Alalbaniyu fi saxiixi aljaamic. Labada xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu tilmaamayaa waa bishaaro, waa hambalyo, waa tahniyad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlayaa dadka mu'miniinta ah, saxaabadiisii iyo intii rumaysay iyo muslimiinta oo dhan buu la hadlayaa. Wuxuu yidhi: haddii Ramadaan uu soo galo, bishaarada koobaad, futixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeedoo dhan baa la furaa, waa la diyaarinayaa, waa martiqaad wey. Cid kasta oo Ilaahay rumaysan oo bil Ramadaan dhimato inay jannadaas gelayaan ayaa lagu soo dhoweynaya. Bishaarada kale, wagulliqat abwaabu jahannama, jahannamo albaabadeedana waa la xiri, waa la laabi. Shayaadiintana waa la katiinadaynaya, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la xirxiraya si dadka ayna u fasaadinin oona khayrka uga hor istaagin oo jidgooye ayna ugu dhiganin, waa la xirxirayaa. Culimmadu waxay leeyihiin shayaadiinta la xirxirayo, xadiidka dambena uu tilmaamayo, waa kuwa maradada awaay, kuwa waaweyn ee khibradda iyo cilmiga iyo aqoonta zaa'idka ah leh.
Kuwaasaa la xirxiraya, kuwa yaryar waa la iska daynayaa bay leeyihin culimmada. Marka qofkii waxaa loo diyaariyey asbaabtii ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku urursan lahaa oo uu ku gaari lahaa, dhammaan waa loo diyaariyey. Jannadii albaabadeedii waa loo furay, shayaadiintii iyo waxyaabihii dhibahayeyna waa laga xirxiray. Maxaa kale hortaagan asaga iyo khayraadkaas? Inuu dadaalo unbaa laga rabaa. Xadiidka kale nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, habeenka u horeysa bisha Ramadaan markay sugnaato waxaa la xirxirayaa shayaadiintii baa la xirxirayaa, maradatuljinina waa la xirxirayaa, sidoo kale albaabadii jannadana waa la laabaya, waa la xirxiraya, hal irida lagama tegayo, jannada albaabadeedina waa la furfuraya. Intaa waa inta xadiidkii hore aan kusoo sharaxnay wey. Wuxuu ku daray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhawaaqahayo malag baa dhawaaqahaya, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr, midka khayrka doonahayow aqbil, soo qaabil, waktigii khayraadka iyo nafaxaadka ya waa la joogaaye, soo qaabil, waa fursad ku soo dhowow, waa hambaliyo. Malag baa dhawaaqaya, malaa'igta Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Mar kalena wuxuu leeyahay: wayaa baaqiya shari, sharta midka raadinahayow aqsir, war is ilaali. Bishaan bil xumaan la sameeya ma aha, bil macaasiyo dunuub la gala ma aha, bil loo saciyo ma aha. War tartiib, say wax kaa yihiin, is ilaali. Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu naarta ka xoreynayaa habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah, ummad badan ayuu naarta ka xoreynaya. Ma hal habeenaha? Maya. Wadalika kullu leylatin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fursaddaa waa midda hadda aan ku jirno way. Fursaddaa waxay mudan tahay inaan ku baraarugno, maskaxda gelinno, ka faa'iidaysano. Waxaa cajiib ah, qof waxaad arkaysaa ama dad bulshadii qeyb dhan oo ka mid a way soo afurayaan, afarta ragcadood oo cishahay tukanayaan, cishaha markii la tukado kabahooday qaadanayaan. Xaggee loo socdaa? Malag baa meeshaan qaylinahayo, wuxuu leeyahay qofkii khayrka doonahayo khayrka soo qaabi, khayr badan baa kuu dhimani, isceli, dul qaado, nafta xakamee, taraawiixdii la tuka, imaamyada safka hore buuxi, la dhammayso, witirka la tuko. Intaa wixii ka dambeeya marka wixii aad qabsan lahayd qabso. Ma aha fursad la dayaca, ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso inuu naarta dadka uu ka xoreynahayo Ilahay kugu daro subxaana wa tacaala. Sujuudda iyo sujuud la-aanba Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Xadiidka 15aad, can Xudayfata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man saama yowman, maalin qofkii soomo, ibtigaa'a wajhi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa dartii u soomo, cid kale iyo ha lagaa sheego iyo wuu soom badan yahay uma soomahayo, ibtigaa'a wajhi illaahi subxaanahu wa tacala uu soomaya, khutima, waxaa lagu khatimayaa, lahu mankaas ama ruuxaas, bihaa bisababihaa, cibaadadaas sababteeda ayaa waxaa loogu khatimayaa Khaatumo wanaagsan iyo khayr baa loogu khatimaya. Qofkii sidaa u soomo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Qofkii asagoo sooman, dar Ilaahay u sooman, taariikhdiisii iyo ajashiisii ay ku imaado, waxaa weeye khaatimo wanaagsan buu ku dhintay, astaan wanaagsan buu ku dhintay, calaamad wanaagsan buu ku dhintay, jannadiisa waa xaqiiqo waay, wuu gelaya. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Alalbaniyu fi saxiixi targiib watarhiib, raqamka xadiidka meesha ku qoran.
Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa fadliga soomka uu leeyahay. Soomka lama kala qaadin, mid waajiba wuu noqon karaa, mid sunnaahna wuu noqon karaa. Qofkii isagoo sooman, dar Ilaahayna u sooman, cumrigiisa iyo wakhtigiisa loogu gebagabeeyo, dakhala aljanna. Xadiidka 16aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man asbaxa, yaa ahaaday, minkum xaal uu idinka mid yahay, alyowma maanta, saa'iman mid sooman. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi radia allahu canhu: ana, aniga ayaa sooman maanta. Qaala nebiga wuxuu yidhi: faman tabica, yaa raacay, minkum xaaluu idinka mid yahay, alyowma maanta, janaazatan, janaaze yaa raacay maanta oo idinka mid ah? Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi radia allahu canhu: ana. Qaala nebiga wuxuu yidhi: faman keebaa adcama quudiyey, minkum xaaluu idinka mid yahay, alyowma maanta, miskiinan, waryaa miskiin maanta quudiyey oo kaalmeeyey? Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi radia allahu canhu: ana. Qaala nebiga wuxuu yidhi: faman caada, yaa booqday, minkum xaaluu idinka mid yahay, alyowma maanta, mariidan, qof jiran xanuunsan? Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi radia allahu canhu: ana. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ma jtamacna, ma ku kulmaan arrimahan afartaho lasoo sheegay, fi mri'in, ruux dhexdii kuma kulmaan, ilaa dakhala aljanna, ilaa hadday ku kulmaan afartaas arrimood, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Akhrajahu Muslim, Muslim baa soo saaray. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu kula dadaali jiray, ummaddiisana uu ku boorin jiray sifooyinka khayrka oo dhan. Nabiga uu istaaga, wuxuu yidhi: war saaka yuu waaga u baryey isagoo sooman? Waana maxal shaahidka shiikha uu u keenay xadiidka oo uu soo qaatay. Yuu maanta waaga u baryey isagoo sooman? Abubakar baa farta taagay, wuxuu yidhi: aniga. Su-aal kaluu nabiga weydiiyey saxaabadii: yaa maanta janaaso ka qayb galay, aas yaa ka qayb galay, duug yaa ka qayb galay, qof muslim ahoo la aasahayo yaa ka qayb qaatay, hadday tahay aasidii qabriga la dhigahayay, salaaddii janaasada? Abubakar baa yidhi: aniga, radia allahu canhu. Su-aasha kale nabiga wuxuu yidhi: yaa maanta wax quudiyey? Masaakiin badan baa jirtee, yaa maanta quudiyey? Abubakar baa haddana farta taagay. Yaa qof xanuunsan soo booqday? Abubakar baa haddana farta taagay radia allahu canhu. Saa darteed marka waxaa la doonayaa awsaaftaasoo dhan inaad kulmin karto, inaad ku dadaasho. Waad sooman tahay, miskiin wax sii. Soo maarti intaanba waxaa laga heli karaa soomka dhexdiisa laga heli karaa inaad soonnaato, miskiin quudiso, aas qof muslima aad ka qayb gasho, dadka isbitaallada yaalla ee xanuunsan soo booqato, qaraabada xanuunsan soo booqato. Waadna sooman tahay ogow, afartiba waa isla heli kartaa. Sida Abubakar oo kaleeto waxaad dhihi kartaa: yaa maanta waxaa sameeyey? Anigaad dhihi kartaa haddii su-aal la isweydiiye. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuma kulmaan qof afartaas arrimood maalin, hal maalina la rabaa, maalmo kala duduwan lama rabo, hal maalin ah intaa oo arrimood inay kuu kulmaan baa la rabaa. Ilaa hadduu jiro dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Jannaduu gelaya maxaa laga wadaa? Culimmadu laba arrimood bay ku fasireen. Isagoon la xisaabin ayuu jannada horey ka gelaya. Culamada qaar waxay leeyihiin isagoon la ciqaabin oon cadaab la marinin ayuu jannada horey ka gelaya. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa oo ka fahmaynaa fadliga Abubakar radia allahu canhu Uu leeyahay saxaabadana uu la dheeraa. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa dadaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo boorinta dadka uu ku boorin jiray awsaafta khayriga ah, arrimaha khayrka oo dhan. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa fadliga soonka uu leeyahay, ayadana waa ka qaadanaynaa. Xadiidka 17aad, can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajula nin sa'ala wuu weydiiyey, su-aal buu weydiiyey rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, iiga waran, idaa sallaytu, haddaan tukado, alsalawaati, salaadaha, almaktuubaati, ee faradka ah, oo wasumtu, aan soomo, ramadaana, bisha ramadaanna aan soomo, oo wa axlaltu, aan xalaal miirto oon alxalaala, xalaashana aan xalaal ka dhigto, wa xaramtu, aan xarimo oon iska fogeeyo, alxaraama, xaraamtana aan ka fogaado, oo walam azid, aanan ku ziyaadinin, calaa daalika, arrinkaa, shay-an, waxna aanan ku ziyaadinin. Shay-anta waxay dhahaan culimmadu waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tacum, cumuum bay faa'iidaynaysaa, wax kalena aanan qabanin. Aadkhulu ljanna, jannada ma gelayaa? Wataa su-aasha. Qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: nacam, haa, intaa haddaad samayso jannada waa gelaysaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa aziidu, ma ziyaadinayo, calaa daalika, intaa, shay-an, waxba, intaas baa igu filan buu yidhi, aniga shay kale bas buu iga yahay. Rawaahu Muslim. Nin baa nebiga u yimid, saxaabadu way khayr jeclaayeen, su-aalo kala duwan bay nebiga weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam. Ninkan wuxuu yidhi: haddaan salaadaha faradka ana tukado, bisha ramadaanna aan soomo, waa meesha hadda xadiidka maxalu shaahidka shiikha uu keenay weeye, xalaashana aan ictiqaadiyo inay shayga xalaal u yahay, kadibna shayga xalaasha ah aan ku dhaqmo, samayntiisa, cunidiisa, ka shaqayntiisa, xalaasha aan ku dadaalo, xaraamtana aan ka fogaado oon wax kale aanan ku daran, jannada ma gelaya? Haa buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Riwaayadan ama xadiidkan hadda aan marayno xajka ma sheegin, laakiin axaadiid kale ayaa tilmaamaysa. Nabiga wuxuu yidhi alayhi ninkii wuxuu yidhi: wax kale intaa ka badan ma samaynayo. Waxaanu ka qaadanaynaa marka intaa xadiidka lagu sheegay qofkii ku sifoobo, bishiisa ramadaanna soomo, waajibaadkiisana la imaado, xalaashana ku dadaalo, xaaraamtana ka fogaado, jannada inuu mudanahayo oo uu la yimid qofkaas asbaabtii jannada lagu geli lahaa wuu la yimid waay oo wuu ku sifaysan yahay. Xadiidka 18aad, can Caliyi bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaal, qaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan, qurafan, qolol sare, turaa, waa la arki, duhuuruhaa, bannaankeeda, min butuunihaa, gudaheeda laga arkaya, wa butuunuhaa, gudaheedana, min duhuurihaa, bannaankeeda laga arkaya. Faqaama, waxaa istaagay, acraabiyu, nin reer baadiye ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: liman, yay u sugnaadeen, hiya, qolalkaas sare yay u sugnaadeen, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay? Qaala nebiga wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, afar arrimoodba qofkii laga helo iyay u sugan tahay. Qaala nebiga wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: liman ataaba alkalaama, liman ayay u sugan tahay, ataaba, wanaajiyey, alkalaama, hadalka wanaajiyey, wa adcama, quudiyey, alطacaama, cuntadana quudiyey masaakiinta.
Wa adaama, ku dadaalay oo gutay, alsiyaama, soomkana la yimid. Wa sallaa, tukaday, lilaahi, Allah dartiina u tukaday, billeyli, habeenkii, walxaal annaasu, dadku, niyaamun, ay hurdaan. Qolalkaas sarsare dadka acmaashaas sameeya ayaa iskale. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, jannada dhexdeeda waxaa ku yaalla qolal sarsare oo kor loo fiirinayo, oo dadkii jannada ku jiray kor ay u fiirinayaan. Markaasuu nebiga sifeeyey oo uu tilmaamay qolalkaas gudahooda dadka qofka ku jira bannaanka waxaa ka muuqda wuu arkaya, gudaha qofka ku jirana bannaanka wuu arkaya. Laisweydiy, adigu maxay ka samaysan yihiin? Fido iyo dahab iyo qalin bay ka samaysan yihiin qolalka o dhan ba. Waa maamuus gooni ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku maamuusayo, mu'miniinta ah ku sharfahayo. Waa mansilo aada cadiim u ah. Nin baa istaagay, su'aal buu weydiiyey: Nebiga Ilaahay, waxaa aadka u qiimaha badan yay u sugnaadeen, yaa galahayo? Nabiga sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: liman ataaba alkalaam, qofka hadalka wanaajiyo. Allah subxaanahu wa tacala soo kitaabkiisa kuma dhihin: waquuluu linnaasi xusnaa? Dadka markaad la dhaqmayso oraah wanaagsan kula hadal, wanaag kula dhaqan. Xadiidka iyo aayaddu waa iswaafaqsan yihin. Marka waquuluu linnaasi xusna, liman ataaba alkalaama, cidda hadalka wanaajiso, hadday hadal tahay, hadday ficil tahay, suluugiisa iyo dhaqankiisa dhan wanaajiyo. Wa adcama acaama, cuntadana masaakiinta iyo dadka mudan ee baahan quudiyo, soomkana guto oo la yimaado daa'imo. Mar baan soomi waan ka tegi maaha, soomkiisa waa joogto waay qofka. Saddexda ee isniinta iyo soomka faradkuu ku dadaalayaa, isniin soom yowm isniin buu ku dadaalahayaa, bil kasta 3 maalin inuu ka soomuu ku dadaalahayaa. Soomkiisaba maba dhammaadaba. Munaasabaadka ay tahay in la soomo oo dhan waa daa'im. Allah dartiina wuu u tukadaa habeenkii dadka markay hurdaan. Waa camal asaga gooni u ah oo asaga iyo rabbigii ka dhaxeeyo oo jadwalkiisa iyo ugu jiro nidaamkiisa khaas u ah. Soo fursadda marka waxaa heli karo, mudan karo qof kastoo ku dadaalo. Xadiidka 19aad, can Abi Dardaa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: khamsun, shan, man qofkii jaa la yimaada bihinna, shanta, maca iimaanin, rumayn la jirkeeda, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Shantii baa marka naloo tirin doonaa, tirso. Man weeye xaafada ilaaliyey cala asalawaati, salaadihii, alkhamsi ee shanta ahaa, shanta salaadood qofkii ku dadaalo, calaa wuduu'ihinna, weyse qabidooda, wa rukuucihinna, rukuucdooda, wa sujuudihinna, sujuudooda, wa mawaaqiitihinna, waqtiyadooda, wa saama, soomo, Ramadaana, bisha Ramadaan. Qodobka labaad waxaa weeye soomka waay. Waxaja, xajiyo oo la yimaado, albeyta, beytkana xajiyo, in istataaca, hadduu awoodo, ilayhi asaga, sabiilan, waddo ahaan hadduu uu awoodo, istidaacadeedii iyo awooddeedii iyo dhaqaalaheedii iyo ka bixi karo, oo wa acdaa, siiyo, azakaata, zakadana siiyo, dayibatan, xaal ay tahay miday ku qanacsan tahay, bihaa, zakadaas bixinteeda iyo siinteeda, nafsuhu, naftiisana ay ku qanacsan tahay, oo waaddaa, la yimaado guto, alamaanata, amaanada, amaanada asagay rabbigii ka dhexayso, amaanada bini aadamka kale kala dhexayso, intaba guto.
Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: "Yaa Abadardaa'i", Abadardow waa kunyadii Abidardaa, "wamaa adaa'u lamaanati?" Amaanada gudashadeedu maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi Abudardaa: "Alguslu", waa qubayska laga qubaysto, min aljanaabati, janaabada laga qubaysto. Akhrajahu Abu Dawuud waxasanahu alalbaniyu fi saxiixi tarqiib watarhiib.